Cuqbata bnu Caamir Aljuhaniy, Cuqba bnu Caamir ninka la yidhaahdo Aljuhaniyi ayaan halka ka gelinay qisadiisa. Laqad jacala Cuqbata bnu Caamir wuxuu yeelay hamahu hamigiisii fii amrayni itnayni, laba yani laba amar unbuu arrintiisii oo dhan yeelay, alcilm iyo waljihaad. Fii amrayni itnayni, alcilmi fi lcilmi iyo waljihaad, labadaa unbas. Hada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yabluqu mashaarifa Yasriba. Kan waa rasuulki Ilaahay oo soo gaaray buu yidhi mashaarifa Yasriba, yacni magaalada Yasriba la yidhaha waa Madiine e yaa daafaheedii ayuu soo gaaray. Bacda duuli lahfatin iyo wa taraqubin, bacda duuli lahfatin, jaceyl aad u dheer, iyo wa taraqubin, sugid dheer markii nabiga la sugayey. Wahaa hum ulaa'i kuwaanu, waa ulaa'i kuwaanu rijaalulmadiinati, Madiine raggeedii weeye, adayibati ee wan wanaagsana. Yatasaaxamuuna waxay isku cidhiidhinayaan fi duruubi, wadooyinkay isku cidhiidhiyaan, muhalliliina ayagoo tawxiidsanaya, mukabiriina takbiirsanaya, faraxan oo maxay ku faraxsan yihiin? Biliqaa'i nabiyi raxma, waaye nabigii Ilaahay soo diray nabiyuraxmaha iyo wa saaxibihi Sidiiq. Wahaahunna kuwaanu niswatu lmadiinati, Madiina haweenkeedii weeye, almukhadiraatu ee yani makhbiyaadka ahaa ee asturnaa, wa sabaayaahaa gabdhahoodii weeye, asakiiraatu yaryara. Calowna waxay fuulayaan suduuxa almanaasili, guryaha saanqaafkoodii bay fuulayaan. Wajacalna waxay gudagaan yataraa'ayna inay istusayaan alrasuula sala allahu calayhi wasalam, oo wayaqulna ay leeyihiin: ayuhum huwa, ayuhum huwa, waa kee labadooda kee weeye? Sida Abubakar iyo nabigaa isla socda sooma. Wa hada midkan mawkibu rasuuli, rasuulka yani jamaacadiisi weeye, alkariimi wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalam. Yahaadaa wuu socdaa, yatahaadaa, yatahaadaa wuxuu saa u socdaa, tartiib u socdaa, bayna sufuufi, safka dhexdooda wa. Raggii reer ansaareed oo dhan baa nabiga dhinacyaha ka socda, markaasay dhexdooda saa u socdaan isagii Abubakar. Taxufuhu xaal yani xaal ay nabiga yani hareeraynayso oy xilqaysay weeye almuhaju nafafyaal almushtaaqatu aad nabiga u jecel. Wa taxuduhu waxaa koobaysa nabiga dhinacyaha ka jirta alafidatu quluub ay attawaaqatu oo aad nabiga u cishqisan waaye. Wa tunsaru waxaa yani la sayraya, la firdhinaya xawaaleyhi gaararkiisa dumuuculfaraxi, faraxa ilintiisi weeye, iyo wa basamaatu suruuri, yani ya basamaatu suruur, faraxa yani calaamooyinkiisi waaye. Laakina Cuqbata binu Caamir Aljuhaniy lam yashhad muusa qayb kamuu qaybgelin mawkiba rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Jamaacadaa sidaa nabiga usoo dhowaynaysay reer Madiinaad kumuuna jirin, walam yascad kumuuna liibaanin oo kumuuna guulaysanin biistiqbaali nabiga inuu ka hortago oo soo dhoweeyo maca almuslimiin. Dalika arrintaasuna lian yani dalika waqac, arrintaa wuu dhacay mahaabitun wax sugan baa, liannahu asagu kaana wuxuu ahaa qad kharaja mid baxay ila albawaadi, baadiyaha ayuu u baxay, biqunaymaatin ari yaroo lahu u sugnaatay, liyarcaahaa hunaaka inuu halkaa ku soo daajiyo oo yani ayuu u raray. Bacda an ishtadda calayha astaqbu, yani bacda an ishtadda markuu darnaaday calayhaa dusheeda astaqabu, gaajada markay ku darnaatay oo baahi baa ka dhacday, xoogaa kulayl ah magaalada ka jirtay, arigii markuu baahday oo kululaaday ayuu raray oo baadiyaha u raray, oo wakhaafa calayha uu oga baqay alhalaaka inuu arigu dhammaado waayo. Wahiya ayadu qunaymaadkaasna xayntaa yarna kullu maa yamliku wuxuu hanta kulligii weeye oo min xudaami dunyaa, adduunyada xoolaheedi, wax maal adduunyo uu leeyahayna arigaa unbuu ahaa. Gaajaa dhacday iyo abaar baa magaalada ka dhacday oo markaasuu raray arig. Laakina alfarxata farxadii allatii taasoo qamarat ilmadiinata Madiine buuxisay, farxaddii Madiine buuxisay almunawara, maa labisad maysan nagaanin an camad inay camimtay bawaadiyaha, magaalada keliya kumayna kaanay baadiyihii ayay farxaddii way gaartay, alqariiba walbaciida. Wa ashraqad way iftay oo fii kulli buqcatin, buqcad kasta oo min biqaacihaa ayiba, Madiine buqcooyinkeedii wanaagsanaa ka mida. Wa balaqat ay tabaashiiruhaa, bishaarooyinkii baa gaartay Cuqbata binu Caamir Aljuhaniy, wa huwa asagu maca qunaymaati, asagoo arigiisa la joogo, baciidan fi lfalawaat, baciidan meel fog oo fi lfalawaati baadiyaha awa. Falnatruk ilkalaama, hadalka aanu u dayno licuqbata bnu Caamir liyarwiya lanaa qisata liqaa'ihi, la kulankiisa qisadeedii inuu noo wariyo maca rasuulillahi uu la kulmay sala allahu aleyh wasalam. Qaala Cuqbatu wuxuu yidhi: qadima rasuulullahi baa soo galay almadiina, wa ana anigu fii qunaymatin lii, ari yar oon leeyahay baan yani ayaanu ku dhex sugnaa, arcaaha aan duurka ku raacay. Famaa in intahaanii famaa in tanaahaa ilaya, famaa in tanaahaa ima soo gaarin ilaya aniga khabaru quduumihi, nabiga imaatinkiisii, xataa taraktuhaa ilaa aan ka soo tegay arigii, oo wamadaytu ilayhi, nabigaan soo aaday, laa alwii calaa shayin, anoon xaggii xagga fiirinayn ayaan soo cararay buu yidhi. Markaasaa nabiga soo aaday laa alwii calaa shayin. Falamaa laqiitu, nabiga markaan la kulmay, qultu waxaan idhi buu yidhi: tubaayicunii, waad ila mubaayaconaysa yaa rasuula Allah?
Qaala wuxuu yidhi nabigu: faman anta, keetay adigu? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Cuqbata binu Caamir Aljuhaniy. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayumaa axabu ilayka, keebaad jeceshahay, tubaayicunii inaad igula mubaayacoto baycatan acraabiya, yacni mubaayaca oo reebaadinimo ah, islaamnimada unbaad igula mubaayacooni, xayntaadaad iska dhaqani. Baycada reebaadiyu waa saas, yani arigooda iyo xoolahooda iska dhaqanayaan, wixii xuquuqu hadhow loogu imaado zakada iyo wixii laga rabana way soo dhiibayaan bes. Marka bayca oo acraabiya inaad ila mubaayacoto aw baycata hijratin, baycatu hijra waay, nabiga laazimo oo duulaanka la galo oo wax walba waka. Qultu waxaan idhi buu yidhi: bal baycata hijratin, baycatu hijra ayaan kula mubaayaconaya. Fabaayacanii rasuulu llahi baa ila mubaayacooday sal alay slam calaa maa baayaca calayhi almuhaajiriin, wuxuu muhaajiriinta kula mubaayacooday. Wa aqamtu macahu, nabigaan la joogay leylatan habeen, uma madlaytu ilaa qanami, arigii baan u noqday. Markaan hal habeen nabiga la joogay ayaan laabtay oo arigii baan yaan aaday buuhi. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi 12 rajulan, 12 nin baan ahayn oo miman aslamuu ka mid a dadkii islaamay ah. Nuqiimu waanu ku waanu deganin baciidan can ilmadiina, meel magaalada Madiina ka fog, linarcaa aqnaamnamaa, ariga annaga inaanu ku ilaalino, fii bawaadiha, baadiyahaas inaan ku raacno. Faqaala bacduna libacdin, annagii baa isla hadalno, waxaan nidhi buu yidhi: laa khayra fiina, wax khayra dhexda annaga kuma sugno, idaa naxnu annagu lam naqdam calaa rasuuli illahi haddaana u tegin sala allahu alayh wasalam yowman bacda yowmin, maalin la arka haddaana nabiga yani aana u tegin oo aana la xidhiidhin, liyufaqihanaa inuuna fahamsiiyo fii diinina, wa yusmicanaa inuuna maqashiyo na baro maa yanzilu calayhi, waxa dushiisa kusoo degaya oo min waxyi samaa, waa qur-aankii. Falyamdi ha tago kula yowmin, maalin la arkaba, waaxidun mina, nin annaga naga mida ha tago, ilaa Yasriba ha aado, walyatruk qanamuhu, arigiisana lana annaga ha nooga tago, fa narcaaha lahu, waan usii ilaalinaynaa. Marka maalinba nin ha noo soo qaado nabiga, yani cilmi ha nooga soo qaado wa. Faqultu waxaan idhi buri: idhabuu taga ilaa rasuuli llahi sal alay slam waaxidan bacda aakhara. 11kii nin oo kaluu la hadlo, wuxuu yidhi: ninkiina maalin ha tago, walyatruk liya addaahibu hanamahu, mid alla midkii maalinka tagayana aniga ha iga tago arigiisa. Intiina mid walba maalin ha tago, ninkii tagana arigiisa anigu igu ogyahay. Liannii anigu maxaan saa u leeyahay? Kuntu waxaan ahaa shadiid alishfaaqi, miday cabsidiisu daran tahay oo calaa qunaymatii, arigaygaan u baqaayey buu yidhi, min an atrukaha, inaan ka tago, liaxadin, qof inaan uga tago ariga, inaan ruux ku dhaafo waan ka cabsanayay buuhi. Marka intoodii baan idhi buu yidhi: intiina ninba maalin ha tago, arigiisana aniga ha igu dhaafta nin walba ninkii tegay. Uma dafiqa asxaabii, waxay guda galeen yaqduu alwaaxidu, yaqduu inuu kallahayo jarmaadayo, alwaaxidu oo minhum ka mida bacda alaakhari calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wayatruku lii qanabu, arigiisana uu iiga tegaya, arcaaha lahu, anuu usii ilaalinayo. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, akhadtu minhu, waan ka qaadanayaa, maa samica, wuxuu nabiga ka soo maqlay, wa talaqaytu canhu, waan kala kulmayaa, maa faqiha, wuxuu soo fahmay. Laakinii anigu maa labitu, maana nagaanin, an rajactu ilaa nafsii, naftaydii baan u laabtay oo waan la tashaday. Wa qultu waxaan idhi: wayxaka, war dabaalnimadaada eh, a min ajli qunaymaatin, ari dartii oo kaasoo arigaasoo xayntoo yaroo laa tusminu, aan waxba cayilinaynin, walaa tuqnii, aan deeqaynin, miyaa tufawitu u tagsiinaysaa calaa nafsika, naftaada, suxbata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Maxayntan xunta ayaa suxbadii nabiga ku dhaafinaysa ya iyo walakhda canhu, nabiga inaad ka qaadato, mushaafahatan, inaad oga qaadato, min hayri waasitatin. Hadda nabigu muxuu yidhi? Saasuu yidhi, saasuu nabigu yidhi, uma dad kale aad kasii dhegaysanaysa. Inaad nabiga afkiisa wax ka dhegaysato ma ariganaa kuu diidan ya? Uma takhallaytu can qunaymaati, arigayga waaba isaga dhex baxay buur aye. Wamadaytu ila almadiinati, madiinaan aaday, liuqiima fi lmasjidi, masaajidka inaan yani nagaa iska joogo, bijiwaari rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Lam yakun Cuqbata bnu Caamir Muusa Aljuhaniyu yakduru lahu calaa baalin, qalbigiisa miday kusoo dhaxayso, xiina waqtigii ittakhada yani ittakhada uu yeeshay hada alqaraar, go'aankaas alxaasima ee goynayo, alxaazima ee qasadkaas go'aankaa markuu gaarayey qalbigiisa kuma soo dhacayni annahu asagu sayaqduu inuu kallihi doono bacda ciqdin oo sayaqduu inuu ahaan doono bacda ciqdin oo min azamaani caaliman min akaabiri culamaai saxaaba. Ya go'aankaa markuu qaadanaya qalbigiisa Muusa islahayn waxaad noqon doontaa annahu asagu sayaqduu inuu yani ahaan doono bacda ciqdin, yani bacda ciqdin waa 10 sano bacdigeed oo min azamaani, bacda ciqdin yani waa waqti oo zamanka ka mid a, caaliman inuu noqon doono oo min akaabiri culamaai saxaaba, wa qaari'an inuu noqon doono oo min shuyuukhi lquraa'i, quraada shuyuukhdooda waaweyn ka mid, mashaaikhdooda waaweyn, wa qaa'idan inuu noqon doono nin hogaamiye oo min quwaadi lfatxi, ragga yacni magaalooyinka furanaya, ciidamaha hogaaminayo, almarmuuqiina oo lagu ilnaqayo, aad loo jecelya la fiiriyo, wa waaliyan inuu noqon doono oo min wulaati lislaami, yani islaamka madaxdooda ka mida, almacduudiin oo la tiriyo, kow laba la yidhaah.
Walam yakun Muusa ahayn yatakhayalu mid maleeyo mujarada takhayulin male oo keliya un aye, wa huwa asagu yatakhallaa can qunaymaatihi, markuu arigiisa yani uu saasu ka dhaxaynay, yani marna Muusa malaynaynin arrintaas. Ay wayamlii ila Allahi wa rasuulihi uu aadayey, ya mid iska maleeya Muusa ahayn, wahuwa yataqallaa can qunaymaatihi wayamlii ila Allahi wa rasuulihi annahu sayakuunu inuu noqon doono daliicata lijeyshi, ciidankii madaxdiisa, alladii yaftaxu furan doono aya umma dunya, adduunyada hooyadeed, yani Dimishqa magaalada la yidhaha umma dunya lagu magacaabo, ya magaalada Dimishqa ee yani dhulkaas yani Shaam la oran jiro oo dhan magaaladii ugu weyneed Shaam, dhulkaas Shaam ee ummu dunya waa dhulkii qaniimadii ugu badnayd iyo xoolihii hantidii ugu badnayd laga helay bay ummu dunya. Aya inuu furan doono yaftaxu umma dunya Dimishqa oo wayattakhida linafsihi daaran, guri uu ka dhisan doono bayna riyaadihaa, beeraheeda dhexdeeda, annadirati ifaya, cinda baabi yani baabi yani Tuuma, meesha baabi Tuuma la yidhaha, waa meel yani magaalada Dimishqa dhexdeeda ka mid. Meeshaa inuu magaalada intuu qabsado oo uu magaalada degi doono ee halka uu guri ka dhisan doono kumuuna fikiraynin markuu reebaadiyaha ay arigiisa isaga soo dhaqaaqay. Saasaad noqon doontaa Muusa lahayn. Walam yakun Muusa an yatasawaru mid suuraysto mujarada tasawurin un tasawurun iyo iska suuraysta, yani qalbigu ka yidiilanaya annahu asagu sayakuunu noqon doono axad alqaadati, yani hogaankii midkood, yani qaadadii raggii hogaanka ahaa mid ka mida, aladiina kuwaasoo sayaftaxuuna furanayo aye zumurudata, meesha la yidhaha zumuruda, aye zumurudata alkawri alkhadraa Misra, ya zumurudata alkown ya alkhadraa Misra, magaalada Masr dhulkaa inuu furan doono marna kumuna fikirayni. Wa annahu sayaqduu inuu ahaan doono waaliyan calayha, weliba haddana xukumi doono magaalada madax ka noqon oo wayaktadu linafsihi daaran uu halkaa uga samayn doono fii safxi jabaliha, buurteeda, fii safxi jabaliha almuqadam, buur weyn oo yani ku taalo yani Qaahiro, yani meel dhow ee Muqadam la yidhaah ee ku taalo Masar, fii safxi jabaliha almuqadam, magaalada yani buurteeda Masar, yani buurteeda Muqadam la yidhahda dhinaceeda. Fa tilka kulluhaa umuurun mustakinatun fii lamiiri alghaybi. Fa tilka taas kulluhaa dhammaanteed umuurun umuur weeye mustakinatun ku asturan fii lamiiri alghaybi waay, qaybka qalbigiisa ku asturan, laa yaclamuha uusa ogeyn ila Allah, ilahay mog wax kaloo og ma jiro. Lazima Cuqbata bnu Caamir wuxuu laazimay Aljuhaniyu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam luzuuma dilli, harkusuu u laazimay lisaaxibihi. Fa kaana yaakudu lahu, wuxuu u qaban jiray bizimaami baqlati, baqasha nabigu uu saaran yahay ayuu hogaanka saa u hayay, aynamaa saara, meel alla meesha u socdo nabigu u raacaya. Wayamlii bayna yaday, hortiisuu soconaya, anna itajaa, meel alla meeshuu nabigu aadabo. Wa kasiira maa ardafahu, wax badan ayuu nabigu rasuulullahi fargeliyey sal ly slam waraahu. Wa kasiiran in badan maa aad u badan yuu ardafahu rasuululah, rasuulka ilahi fangeliyey sal lay slam waraahu, gadaashiis, gadaashiisuuba nabigu saari jiray oo gaadiidka uu saaran yahay buu gadaal ka saari jiray. Xataa duciya, waxaaba loogu yeeray, lagu magacaabi jiray biradiifi rasuulilah. Wa rubamaa nazala lahu nabiyu lkariimu sal alla alay wasalam can baqlati, nabigu waxaa laga yaabaa inuu baqashiisii ka dego, liyakuuna huwa aladii yarkabu, inuu Cuqba asagu fuulo ay ku kaltamaan way. Wanabiyu calayhi salaatu wasalaam huwa aladii yamshi, nabiguna waa lugaynaya. Mar baa laga yaaba intuu asagu baqashiis fuulo inuu nabiguna lugeeyo. Ya xadaa Cuqbata, Cuqba ayaa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan aaday aakhudu mid hayo bizimaami baqlati rasuulilah sal alay waslam, nabiga baqashiisa ayaan hogaanka jarahi baan hayey buu yidhi, fii bacdi qaabilmadiinati, Madiine wadooyinkeedii iyo yani kaymaheedii, meelihii kaymaha ee Madiine dhexdeeda ku yaalay meel ka mid ah. Fa qaala lii, wuxuu yidhi: yaa Cuqbatu, Cuqbow, alaa tarkabu, yacni ma fuulaysaa baqasha, waan kaaga degayaay. Fahamamtu, waxaan hamiye, an aquula, inaan laa, ma fuulayo, laakinii anigu ashfaqtu, waxaan ka cabsaday an yakuuna fii dalika macsiyatun lirasuuli illah. Ma fuulaysaa, yani aan kaaga degay, ma fuulayadaasaan ka yaabo inay dembi igu noqoto oo nabiga yani aan hadalkaan leehay. Faqultu, waxaan ihi: nacam yaa nabiy Allah, waan fuulaya. Fanazla rasuulu, waa ka degay sal alla alay wasalam can baqlati, baqashiisii buu ka degay. Wa rakibtu, waan yani koray ana aniga imtisaalan liamri, anaa marka fuulayo baqasha. Wa jacala, wuxuu gudagelay huwa nabigu yamshi, inuu asagu lugaynaya, anigana baqalkii aan saarana, maa sha Allah. Fanazla rasuulu, rasuulkii aye, uma maa labistu, maana nagaanin an nazaltu canha, markiiba nabiga waan oga degay. Awalba amarkiisa un baan fulinaye, markiiba waan oga degay. Wa rakiba nabiyu, nabigu waa fuulay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala lii, wuxuu yidhi: yaa Cuqbatu, Cuqbow, alaa ucallimuka, waxaan ku barayaa suuratayni, laba suuradood, lam yura milahunna, ayagoo kale aan weligood la arag qadu. Faqultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah. Faaqra'anii, nabigu wuxuu ii akhriyey qul acuudu birabbi alfalaq Waqul acuudu birabbi innaas. Uma uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Fataqadama, nabigu wuu hormaray, wasallaa bihimaa, labadoodii buu nagu tujiyey, labadoodii ayuu salaaddii nooga bixiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: iqra'humaa, akri, kulamaa nimta, mar alla markaa seexanaysa, wa kulamaa qumta, markaa hurdada ka soo toosta wa mar kasta suuradahaas akhrisa wa. Walaqad jacala wuxuu yani qaala Cuqbatu, wuxuu yidhi: famaa ziltu, kama zuulin, aqra'uhumaa, inaan aqrinayo, mamtadad biya alxayaatu, intay noloshaydu ahayd waay. Walaqad jacala Cuqbatu, Cuqba binu Caamir wuxuu gudagelay Aljuhaniy hamahu, hamigiisii wuxuu yeelay. Walaqad jacala, wuu yeelay Cuqbata binu Caamir Aljuhaniyi hamahu fii amrayni, laba amar buu yeelay, itnayni oo laba ah, alcilmi cilmi iyo waljihaadi jihaad, inuu cilmiga baranayo ku dadaalayay jihaad wansarafa ilayhimaa, labadaasuu qalbigiisii oo dhan u jeediyey, wuu qaabiliyey biruuxihi, ruuxdiisi iyo wa jasadihi. Wa badala lahumaa, labadaa wuu u dhiibay dartood, min daatihi, daatadiisii waaye, ya askha albadli, yani dhiibid midda ugu deeqsinimo badan waay, wa akramuhu, midda ugu wanaagsan. Ama fii majaali alcilmi markii laga hadlayo, faqad jacala wuxuu yeelay, faqad jacala wuxuu ahaaday oo gudagelay yacubu yani min manaahili rasuuli llahi sal allau alayh wasalam atharwa, yacubu inuu qurqurinayo, cabbiga qurquradaa la yidhaha, biyaha markaad cabayso iyo caanaha iyo aad u qurquriso. Faqad jacala wuxuu gudagelay yacubu inuu qurqurinayo min manaahili rasuulillahi sal alay sl, nabiga cilmigiisii, cilmigaasi dararkiisii inuu ka cabayo atharwati alghaziirata ee farada badnaa, alcadbati ee macaanaa, darkii nabiga cilmigii darkii ahaa ayuu ka cabaya oo qurqurinaya, xataa qadaa, ilaa uu noqday muqri'an, nin qaari'a ah, muxadisan oo muxadisa, faqiihan faqiiha, faradiyan oo cilmi faraa'idka aad u yaqaano, adiiban naaxi ahoo cilmu carabiga yaqaano, fasiixan fasiixa, shaaciran gabyaa. Intoo dhan buu isku darsaday. Wa kaana wuxuu ahaaday min axsani naasi, dadka midka ugu wanaagsan, sawtan bilqur'aani, qur'aanka markii lagu sawdaynayo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa saja leylu, habeenku markuu madoobaado oo wahada alkownu, kownku uu xasilo, insarafa, wuu gadoomayay ilaa kitaab illah, ilaahay kitaabkiisa, yaqra'u xaalu aqrinaya min aayaatihi albayinaat. Fatusqii, waxaa u dhagraaricinaya, fatusqii litartiilihi, tartiibka uu qur-aanka u aqrinaya, tartiilintaas waxaa u dhagraarinaya yani af'idatu saxaabati, saxaabta yani quluubtoodii alkiraami wanaagsan. Asxaabtii oo dhan baa sidaa dhegta u wanaagsan, nin aad sawd qurux badan buu ahaa wa. Takhshacu lahu, waxaa u khushuucaysa quluubuhum, quluubtoodii, wa tafiidu, waxaa shumaysa cuyuunuhum, indhahoodii, bidamci min khashyati illah. Waqad dacaahu Cumar bnu Khadaab baa u yeedhay yowman maalin, faqaala wuxuu yidhi: icrid calaya, ii bandhig, shay-an shay oo min kitaab illah, yaa Cuqbatu, Cuqbo, ilaahay kitaabkiisa wax ka mida bal igu dul aqri. Faqaala wuxuu yidhi: samcan, waan ku maqlay, waan yeelay buuri, yaa amiira almu'miniin. Uma jacala wuxuu guda gelay yaqra'u, inuu aqrinayo, lahu asaga maa tayasara, wixii u fududaaday oo min aayi dikri, yani kitaabka aayadihiisii waay, adikru alxakiim, qur-aanka la aayadihiisii, min adikri, min aayi dikri alxakiim, qur-aankii munazalkaa ilahay xaggiisa laga soo dejiyey aayadihiisii waay. Wa Cumaru, Cumarna yabkii uu ooyayo, xataa balala dumuucuhu, ilaa ay qoysay lixyatahu, garhkiisa ilaa ay qoysay. Si Cumar suu ooyey garhkiisii dhammaabaa ilintii qoysay waay. Waqad taraka Cuqbatu, Cuqba wuxuu ka tegay musxafan, musxaf maktuuban la qoray, bikhadi yadihi, gacantiisa lagu qoray. Wa baqiya musxafuhu, musxafkiisii wuu baaqi noqday, haadaa ilaa cahdin, zaman buu soo gaaray, hayri baciidin, yani aan fogayn weeye, mawjuudan xaaluu yahay fii Misra, magaalada Misra waa laga helayey, fi ljaamici almacruuf, masaajidka weynaa jaamicii la yaqaanay, lagu yaqaanay, bijaamici Cuqbata bnu Caamir. Ya kitaabkii masxafka isaguu gacantiisa ku qoray wakti dhow buu soo gaaray buu sheekhu leeyahay. Masar buu, magaalada Masar buu ku soo dhowaaday, masaajidka jaamici weyne la yidhaaho bijaamici Cuqbata bnu Caamir. Waqad jaaa fii aakhirihi, ay macnaa kitaabka aakhirkiisa waxaa ku taalay katabahu Cuqbata bnu Caamir Aljuhaniy. Markuu qur-aankii qoray aakhirka dambe waxaa kaga qornaa katabahu, waxaa qoray Cuqbata bnu Caamir Aljuhaniy. Wa musxafu Cuqbata haada min aqdami lmasaaxifi, masaaxifta rag kutubihii ugu horreeyey buu ka mid ahaa, allatii taasoo wujidad la helay calaa dahri lard, arlada korkeeda masaaxiftii laga helay ee kutubtii la qoray kuwii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Laakinahu fuqida, waa la waayey, ya fii jumlati ma fuqida min turaasina alhamiin ay wanaxnu canhu gaafiluun. Ya kutubtii masaaxiftii ugu horreysay la qoray ee qadiimka ahayd buu ka mid ahaa buu sheekh. Laakin wujidad, yani allatii wujidad calaa dahri ardi, arlada korkeeda laga helay buu yihi. Laakinahu fuqida, kitaabkaa waa la waayey, kitaabkii musxafkii Cuqbata binu Caamir waa la waayey. Fii jumlati maa fuqida, wixii la waayey unbuu ka mid ahaa oo min turaasinaa, dhaxalka anagii asamiini qaaliga ah, diinta iyo kutubteedii weyne maraajicdahayd soo gaaladu ma bilqaysanin wey.
Way qaateen mogta, way qaateen oo markaasay haystaan baa la yidhi hadda oo yacni ay marxa wax walbo kayda culumtan waxay kala baxayaan waa kutubta muslimiinta waaweyneyda hore qadiimada ay qaateen. Ya marxaba. Marka waxa la qaatay ee aanu weynay yuu ka mid yahay oo yani turaadka anaga, dhaxalka anaga athamiini qaaliga ahaa wey. Walxaal naxnu anagu qaafiluuna canhu, aana waxba ka ogeyn, iska hilmaansan. Dhaxalka anaga qaaliga ahaana waa la bilqisay, waa la qaatay, annaga haddaan muslimiintana waa iska hilmaansanin. Wa ama fii majaali jihaad, xagga jihaadka markii laga fiiriyo, faxasbunaa waxaa nugu filan ba an naclama inaan ogaano ana Cuqbata bnu Caamir Aljuhaniya shahida inuu xaadiray maca rasuuli llahi sal alla alay slam Uxudan, Uxud buu nabiga la socday, iyo wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey min almaqaazii duulaama ah. Wa annahu asagu kaana wuxuu axad alkumaati geesiyaalkii buu yidhi, yani alashaawisi almaqaawiri waay, geesiyaashii magacownaa ee tilmaanaa, almaqaawiri ee waaweynaa, aladiina ablow yowma fatxi Dimishqa, maalinkii magaalada Dimishqa la yidhaha la furanayey, yacni muujiyey acaza albalaa'i, geesinimo midii ugu cajaa'ib badnayd iyo wacdamha ugu weyneyd. Ay fakaafaahu Abu Cubaydata bnu Jarax, geesinimadaa iyo maalinkaa dagaalka uu sameeyey wuxuu ugu beegtoomay, fakaafaahu wuxuu ugu beegtoomay, ugu abaalguday Abu Cubayda bnu Jarax calaa Xusni balaa'ihi, geesinimadiisa wanaaggeedii, bian bacahahu inuu diray bashiiran xaaliya ilaa Cumar bn Khadaab fi lmadiinati almunawara bilfatx. Ordoo yani intaad Madiine aado uu amiirulmuminiin u bishaaray ayuu ku yidhi Abu Cubayda. Abu Cubayda soo diray wey, asagaa loo doortay inuu bishaareeyo amiirulmuminiin, bishaare u geey. Fadalla wuxuu ahaaday 8 ayaamin, 8 maalmood, bilayaaliha min aljumcati ila aljumca, jumcada laga bilaabo ilaa jumcada kale laga gaaro, yuqidu midda dejinaya asayra socodka duuna inqidaacin, isagoon kala goynaynin, xataa bashara alfaaruuqa, ilaa uu u bishaareeyey bilfatxi alcadiim. Markaasuu Madiine tegey intuu Dimishqo ka soo tegey, 8 beri keliyuu halkaa ku maray oo uuna socodka kala joojinaynin. Markaasuu Madiine intuu tegey buu amiirulmuminiin u bishaareeyey, waa la qabsay buu magaalada ugu weyneed dhulka Shaam. Uma inahu kaana wuxuu ahaa asagu axadu qaadati juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidamahooda raggii hogaaminayey, allatii fataxat juyuushtii fataxad furatay Misra, Masar furatay wey. Fakaafaahu amiiru lmuminiin, fakaafaahu wuxuu ugu abaalguday amiiru lmuminiin Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan bian jacalahu inuu ka yeelay waaliyan calayha magaalada Masr, yani Masarba inuu madax kaga dhigay. 3 siniina, 3 sano ayuu xukumayey. Uma wajahahu wuxuu haddana u jiheeyey, yani oo u qaabilay liqaswi jaziirati, yani liqaswi jaziirati Rudusa, liqaswi jaziirati Rudusa, yani jaziiradda la yidhaahdo Rudus, ay Rudus la yidhahdo, fi lbaxri alabyadi wey, almutawasit, waa badda cad wey, ay fi lbaxri alabyad. Waqad balaqa wuu gaaray min walaci Cuqbata ibnu Caamiri Aljuhaniy biljihaadi, jihaadka wuxuu ka gaaray annahu asagu wacaa inuu xifdiyey axaadiis aljihaadi fii sadrihi, axaadiista jihaadka ku saabsan oo dhan buu xifdisnaa. Wakhtasa wuu la khaas noqday biriwaayatiha, warinteeda, lilmuslimiina uu wariyo. Wa annahu asagu da'aba wuxuu naftiisa ku daa'imiyey, da'aba wuxuu ka yani ka caadayeysay oo uu daa'imiyey calaa xidqi ramaayati, yacni ganitaanka iyo toogta inuu xaadiq ku noqdo waay, nin aad u yaqaana inuu noqdo xaadiq, ninka aad u yaqaana le. Xataa inahu asagu idaa araada hadduu doono an yatalahaa inuu shay isku yar mashquuliyo, talahaa biramyi, yani toogta unbuu isku mashquulin jira. Walamaa marida markuu jirraday Cuqbata ibnu Caamir Aljuhaniy marad almowt, walxaal huwa asagu fii Misra asagoo ku sugan, jamaca baniihi, wiilashiisii buu kulmiyey, carruurtiisii, fa awsaahum uu u dardaarmay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa baniya, ilmahaygiiow, anhaakum waxaan idinka nahyanaya can alaain, saddex. Yaa baniya, wiilashaydiiow, anhaakum waxaan idinka nahyanaya can alaain ee faxtafiduu bihina, xifdiya. Laa taqbalu lxadiida, xadiidka ha aqbalin ha qaadina, can rasuuli illah sal allau aleyh wasalam ilaa min hiqatin, qof hiqa inaad ka maqashaan moogi. Xadiid haddii laydinka sheega nabiga xaggiisa ha iska qaadanina ilaa qof hiqo ahoo cadaaladiisa lagu kalsoon yahay inaad ka maqashaan moogi. Walaa tastamiiduu walow walaa tastadiinuu, ha daynoobina, daynta iska ilaaliya. Walow labistum alcabaa, busta xun aad xiratiine, dharkiinuba ha xumaado oo bustaha yani go'a xun aad iska xiratiine, daynta iska ilaaliya. Walaa tastadiinuu, ha daynoobina walow labistum alcabaa. Walaa taktubuu shicran, shicirna ha qorina.
Oo fatashqaluu bihi, yani fatashqaluu bihi quluubakum, quluubtiina aad oga shuqlisaan can ilqur'aani, qur-aanka. Shicir iyo gabayna ha qorina si yani shicirka ayna quluubtiina ugu mashquulin, qur-aankayna uga mashquulin. Walamaa adrakathu lwafaatu, geeridii markay ku timid ay haleeshay, ay dafanuuhu, way duugeen, fii safxi lmuqadam, buurta muqadam layaa dhinaceeday ku duugeen. Uma inqalabuu, way soo gadoomeen, ilaa tarikatihi yufatishuunaha, ayagoo fitishaya. Faidaa huwa, waaba asagoo qad khallafa, ka tegey, bidcan iyo wa 70 qawsan, aye 70 iyo dhowr yani qaanso ayuu ka tegey. Maca kulli qawsin, qaansadii la arkabo, qarnun iyo wa nibaalun. Ya yani qaansadii la arkabo waxay wadataa leebteedii bay wadataa wey. Ya waqad awsaa bihina, wuu dardaarmay, an yujcalana in la yeelo, an yujcalna in la yeelo fii sabiili illah. 70 iyo dhowr inuu jihaadka ku dadaali jiray baad yani arkaysa ninkaas. Dhowr iyo 70 qaanso uunahoodii lagu gadayo, filaarahoodii baa diyaarahu ka tegey, wuuna qorayoo dardaaran buu qoray. Wuxuu ka dardaarmay in fii sabiilillahi lagu bixiyo. Nadara allahu, allah ifiye, wajha alqaari'i alcaalimi alghazi Cuqbata ibnu Caamir Aljuhaniy, wajazaahu, allaha ka abaalmariyo, can ilislaami iyo walmuslimiina khayra aljaza, abaalmarin midkii ugu khayr badnayd waay. Allahu subxana wa tacala.